Abaara 10-kii iyo barkii barqanimo ee maanta ayaa weerar xooggan waxaa lagu soo qaaday xaruntan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nooca loo yaqaano saarufta, sida ay cilo xoogaala ay noo sheegeen. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkani gaariga loo adeegsaday. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo halkan saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay in saddex qofood oo keliya ay ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay baaritaanno wadaan oo ay xogta rasmiga ay soo gudbin doonaan.
Ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan, markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaallay dugsi qur'aan. Nasiib wanaag, ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas.
Marka laga soo tago khasaaraha uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir, waxaan la hadalnay sidoo kale qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadani oo inoo xaqiijiyey in dhimashadu ay la eg tahay 10 qofood. Waxaana goobjoogyaashu ay noo sheegeen sidoo kale in xilligii qaraxa uu dhacayey dad aad u fara badan ay halkan ku sugnaayeen, kuwaasi oo shaqooyin badan halkan loogu qabanayay. Wiilkan ayaa ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxan, waxaanu ka sheekaynayaa sida ay wax u dhaceen.
Marka meeshan waxaan ka dhacay in aniga gaarigaana watay, meeshaan ku baakintay. Waxaan rabnay marka warqad oo shati inaa degmada Howlwadaag inaan warqad ka jarano. Warqaddii mar alaala markaan gudaha galnay, mar alaala markaan gudaha galnay, aan gudaha ku jirno oo waxay eeto warqaddii yarkan la socday, warqaddii gudaha u galay, aniga bannaanka a fadhino waxaa yidhi qaraxan. Wallaahi si aan naqano iyo si kale war ma ka hayno. Anigana dhinacaa kale derbiga wuxuu ma ka dumin, dhinac kale oo gadaalaan ka soo wareegnay. Sidii aan hadda bannaan ku nimid, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wallahi iniga waxaan ku arkay waxay eeto dad dhaawac waa arkay, laakiin inta kalena waa ambalaasadii iyo ummaddii iyo meesha lagu soo shamuumay. Dadda dhaawacna waa jira, ilmo dugsi, masaajidka waa kana saanu noqday, gaariga aan watana saanu noqday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadduu intaa Ilaah noogu samey, alxamdulilah.
Ka dhacay goobaha uu burburka u geystay waxaa ka mid ah masjidkani oo weliba uu ku dhex yaalo dugsi qur'aan. Waxaana la ii sheegay in xilliga qaraxa uu dhacayey ardayda dugsiga aysan ku sugnayn oo daqiiqad ka hor la fasaxay. Waa qaraxii labaad oo noociisa ah oo lagu weeraro mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa hore loo xasuustaa qarax noocan oo kale in lagu weeraray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo khasaare xooggan sidan oo kale ay uga dhasheen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.